Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo garaadadii oo maamulkii farahooda ka baxay, wadahadaladii Itoobiya dhexdhexaadinaysa iyo xabad joojintii oo fashilantay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Farmaajo oo Xasan Sheekh ka codsaday inuu taageero u muujiyo garaadada mowqifkoodu fogaaday ee gooni goosadka, iyo Xasan Sheekh oo ku gacan saydhay codsigii Farmaajo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Laascaanood. Maanta wax dagaal buuran ahi muu dhicin, inkasta oo xalay toole markaasi saqdi dhexe ilaa waaberigii ay weeraro gaadma ah soo qaadeen kooxaha xagjirka ah ee mowqifkooda fogaaday, kuwaasi oo soo beegsaday saldhigga weyn ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde, halkaasi oo inta ay wax soo tuurtuureen kadibna ay dib u yaaceen. Haddaba waxa ay ahaay markaa weerarkaas weerar yaroo iska nacasnimo ah oo markaa dagaal jilbaha ay aasanayaan maaha, waa weeraro yaroo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Intay soo shiitamaan bay dib u yaacayaan oo magaaladii Laascaanood dib ugu yaacayaan. Kadib ciidanka qaranku markay soo daba dhigtaan ee ay magaalada ka galaanna way iskaga soo harayaan. Ciidanku waxa ay doonayaan, ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin ba ah in magaalada Laascaanood laysla soo dhex galo oo markaa halkaa lagu dagaalamo oo la yidhaahdo markaa dee ciidankii qaranka Somaliland baa burburiyey oo duqeyn baa loo geystay. Durtaba waxay sameynayaan filikartooyin intay gacanta guryahooda ku dumiyaan ayaan hore u aragnay dee iyagoo dubayaali wax la dhacaya. Iminkana waxay soo bandhigeen marmarkii intay jajabiyeen marmaradii guriga ayay gelinayaan xabad hoobiyaa, moogtahay, markaasay odhanayaan wakaa kana ku soo dhacay. Haddaba waad arkaysaa in inta marmarkii la jajabiyey oo waxyaabaha qosolka la moogtay baraha bulshada soo dhigayaan iyo moogtay meelaha dee warka beentaas kugu gudbiyaan, yacni propagandaha waad yaabaysaa moogtay. Waxaad odhanaysaa nimankan iyo Axmaaradu waa isku dhiibba moogtay, nimanka Daaroodka iyo Axmaaradu, Axmaaradaas u shaqayso had iyo jeer afka nool ah moogtahay oo ya waa dhaleelasheed baad oran kartaa. Propaganda aad arkaysa inay been tahay intay soo qaadaan marmarkii jajabiyeen saa u geliyeen xabad hoobiyaa bay yidhahdeen waa duqaynta ay nagu hayaan ciidanka qaranku. Horena waxaynu aragnay garaadee gacanta ku qabanaya xabad rasaasa sidii atoorayaasha filmaanta matalayay. Marka horta been sheego mid run weeg baa la sameeyaa, kama fekerayaan moogta wuxoogu waa iga gee. Facebook iyo TikTok taasay ku oranaysa ku dagaalamayaan, ku waalan yihiin moogta. Waa wararka aadkan ula yaabay, waxyaabaha propagandada iyo been abuurka dadkan Ilaahayba garanayaan bay soo dhamaysa. Dhinaca kalena waxay sheeganayaan oy leeyihiin dagaalkan ku jirnaa waa jihaado, Ilaahay dartii baan u dhimanabay oo janna lagu tegayaabay moogta dadkana ka dhaadhicinayaan ay kusoo ururiyeen qaar Daaroodnimo u jihaatamaya oo jannadoon oo qabiilkooga u dhimanayna ilaa maxay koomba iyo kab iyo lax iyo shiishooy maxay shiishooy balaayo oo dhan ba halkaa la iskugu keenay ilaa iyo ogaadeeno kulli waxaa la yidhi Daaroodnimaha loo jihaado ha loo dhinto. Qolyo kale janno kale laga raadinayaan iyaguna shabaabkiina way joogaan. Marka ayu nooc halkaasaa laisku soo urursaday beentii propagandahana waa la wadaayo wataa moogtahay dee marmarka inta gacanta lagu jajabiy laleeyahay hoobiyahaasaana la dhacaya. Haddaba hadda waxaa jirta dhinaca kale oo ciidamada qaranka looga digayaa meesha loo yaqaano Boholaha Xargagan ayaa la sheegay halkaa inay hub iyo rasaas badan ku ururinayaan oo markaasi ay ka dhiganayaan gabaad, halkaa dagaal weeraro xoogan inay kaga qaadaan oo halkaa ay ku gabadaan ayaa hadda la sheegayaa in ay ku tala jiraan. Marka ciidamada qaranka waxaa loo sheegayaa in ay Boholaha Xargagan oo jaar la ah saldhigga weyn ee markaa Gooja Cadde ilaa dhabarkiisa marta intaas oo moogtay waa bohol weyn baa la yidhi, oo haddii ay halkaasi galaan hadhow sida looga saaraaba de way adkaan kartaa baa la yidhi, oo moogtay dee in hubiya in lagu garaaco BM mooyaane si kale lagaga saari kari maayo. Laakiin iminka halkaasay isku urursanayaan ayaa la yidhi moogtahay, waayo ma karayaan dagaal bareedh ah oo moogtay de banka cadda iskugu yimaado inay la galaan ciidanka qaranka. Wax allaale iyo waxaa ilaa iyo moogtay Jubbaland Ogaadeen iyo iskaga yimid, haddana de uma babac dhigi karayaan ciidankii qaranka. Waxay dabada kula jiraan markaasi magaalada Laascaanood. Warardo raggaad usoo maxaad u timaadeen meesha inaad Laascaanood difaacdaan sooma raggii laga difaacayo kuwaasoo Gooja Cadday joogaani orda u taga bay dumarkii ku leeyihiin moogta. Xitaa nimankii waa la kari lahay, waa orda soo dagaalama. Way soo yaacayaan, inta wax yar tuurtuuraan bay dib ugu soo noqonayaan bari magaaladii Laascaanood.
Dhinaca kale waxaa war idinka hayaa, waxaa jiray markaasi xukuumadda Etoobiya oo waqti reer galbeedka la socdaan ayaa dhexdhexaadin waday. Waxay u kala dab qaadaysay markaa garaadada iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba wadahadaladii iyadoo xabad joojin laisla gaadhay oo markaasi garaadada aqbaleen in xabad joojin lagu dhawaaqo, waxa maxaa keenay haddaba dagaalkan hadda socda? Waxa weeyaan, waxaa halkaasi ka cad baa layidhi garaadada inaanay gacantu maamulkooda aan ugu jirinba. Ciidaman iyagu ma maamulaan, rag kalaa maamula. Waxaa la sheegay garaadadaas inay waraabowtaag yihiin, yani waa magacu yaalun, laakiin dadka go-aanka qaadanaya dagaalkan hadda ay wadaana waxay jawaab u tahay cad in ay caalamka tusaan inaanay garaadadan arrintu farooga ugu jirinba, ee rag kale oo dagaal doon ah oo doonaya inaanu dagaalku dhammaanin, oo moogtay iyo kooxo kale oo huwan ah, kuwa moogtahay dee Shabaabka iyo qaar kale oo moogtay iyaguna daaroodnimo u dagaalamayo oo doonaya in dagaalka la wado, saraakiisha Xijaar iyo qaar kale iyaguna ay wataan 50 iska ishuwanka ahi, waxa ay doonayaan dagaalku inuu sii socdo. Dhinaca kale lacag baa laysku qabtay baa layidhi, oo moogtay garaadadan inay Garowe lacag ka soo qaateen oo moogta soo siiyey danay. Lacagtiibaa deetana nimankan la siin waayey, moogtay dee maryaaloolka huwantee meesha dee fadhiya barhkood baa lacagtii laga qarsay, lacagtii baa laysku qabsaday. Saa darteed bay weeraradan usoo qaadayaan oo xabajoojinta u diidan yihiin. Warkaa labaadina wuu jiraa. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa hadda cad in aanay moogtahay maamul iyo talo aanay ku lahayn garaadada baa layidhi nimanka ka dagaalamaya Laascaanood. Dhinaca kale waxaan war idinka hayaa ninkii Farmaajo oo isaguna cararay, Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka wadamada dhaqaalahooga soo korayo ama wadamada dhaqaalahooda hooseeyo oo Qadar lagu qabtay ka qayb galay ayuu u yeedhay. Waa ka cararay, intuu halkaa ugu tegay buu yidhi aan kula kulma fadlan. Dabeedna Xasan Sheekh Maxamuud baa ka aqbalay. Waxaanu markaasi ka codsaday moogtay isagoo oo lacag malaayiin dollar u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo laba qodob iyo fuli buu ku yidhi. Labada qodob uu ka codsaday, qodobka koowaad wuxuu ku yidhi maamul goboleed u aqoonso kooxahan garaadada ah oo moogtay Khaatumo si bareera u aqoonso oo moogtay maamul goboleed halkaa uga dhawaaqa, intaasoo milyan, 30 milyan oo dollar inta doonta haatee waan ku siinayaa, marka waa inaad ku dhawaaqdaa. Qodobka labaadna wuxuu ku yidhi haddaad taa ii samayn weydin, waxaad kaloo ii samaysaa Somaliland waxaad amar ku siisaa inay ciidankeeda kala baxdo Gooja Cadde oo markaasi iyo Laascaanoodba, lacagta malaayiinka doolarna qaado. Labada qodob miduun ii fuli. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diidayoo moogtay labadii qodobba. Waxaanu sheegay 30-ka milyan dhibaatada ka dhalanaysa dee yani inay ka badan tahay. Su-aal buu isaga weydiiyey, wuxuu ku yidhi intii aduu aad madaxweynaha ka ahayd Soomaaliya, maxaad haddaad Dhulbahanta san u jeceshahay aad maamul goboleedka ugu sameyn weyday, maxaa aniga aad igu kalifaysaa inaan sameeyo? Halkaa faji baa ku jirta. Aduu 5 sannadood iyo dheeraad baad haysatay xukunka, maxaad haddaad Dhulbahanta doon tahay ood Khaatumo doon tahay maad aduu aqoonsatid maamul u samaysid buu ku yidhi, maxaad ani dushii ka soo saaraysaa? Qodobka labaadna wuxuu ku yidhi ciidamada Somaliland anu de amar ma siiyo oo moogtay mana khasbi karo Somaliland ciidan kala bax ma odhan karo. Haye, weydinkii Irir Samaale wada samaystay buu ku yidhi, moogtay Jabuuti ku kulmay, waad isfahmaysaane intaa noo fuli. Laakiin wuu ka diiday baa layidhi arrinkaasi moogtahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu arkay inuu faji tahay moogtahay, wuu soo dhigay ninkan la yidhaahdo Farmaajo oo uu doonayo weji gabax inuu ku rido oo isku dhufto moogtahay dee maamulka Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo moogtahay dee Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa dee haljab uu ku yimaado faji buu waday, waa lagu fahmay. Qodobka kale waxaa jirta iyaduna markaa in shirkii lagu kala kacay oo moogtahay Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi 30-ka milyan aad sheegaysid maalin gudaheed baa laygu siiyaa, iska hayso aduu, lacagtana Qadar baa bixinaysa kasoo qaadayay Farmaajo. Aduu si kasta hadda shirkii waa lagu kala kacay, Farmaajo halkaa wejigabax baa kasoo gaadhay.